Munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhamaystay Qur-aan Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan oo ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Umul Qura waxay iskugu jireen gabdho iyo wiilal.
روض تفتح بالكتاب وأزهر، بالآي أشرق زاكيا وتنورا، دوح كساه الطهر يا لجماله، بمدارس التحفيظها قد أنورا، بمدارس التحفيظها قد أنورا. أنعم بجيل حافظ ومجود، يتلو الكتاب مرتلا متدبرا. يا نفحة الأبرار هبي نحونا، فالمرج زاهر بالجواهر أثمرا، واليوم نحفل والسعاد يحفنا.
Waxaana ka soo qayb galay xafladda culimo udiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Faadumo Cali Xasan ayaana ku dahfurtay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Aayadahaas kadib waxaa kelimaad ka soo jeediyey qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay xafladda, waxaana ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Aadan Yuusuf iyo Abubakar Mucalim oo ku hadlayay afka waalidka.
Qur-aanka horta sharaf iyo maamuus iyo karaamo iyo magac iyo martabo iyo maqaam waxaa ugu filan inuu yahay kalaamullah, hadalkii Ilaahay inuu yahay ayaa sharaf ugu filan. Sharaf dambe iyo karaamo dambe iyo darajo dambe iyo qiimo dambe iyo hadal dambe oo laga sheekeeyo uma dhinna. Wax la barto waxa ugu fadli badan, wax la dhagaysto waxa ugu fadli badan, wax lagu camalfalo waxa ugu fadli badan, wax la faafiya oo la fidiyo oo dadka la gaarsiiyo waxa ugu fadli badan, wax la difaaca oo loo dhinta waxa ugu fadli badan waa kalaamullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Alisraa wuxuu leeyay: ina hada alqur'aana. Hada waxaa weeyaan ismu ha, waxaa la yidhahda markii naxwo la yidhahda xarfu tanbiiha la yidhahdaa, daana waxaa la yidhahda ismu ishaara, soo ma? Ina hada alqur'aana, qur'aankan kan ah, qur'aankan aad u jeedaan indhihiinna ay arkayaan, qur'aankan ay dhegihiinna maqlayaan, hee muxuu qabtaa? Yahdii lilatii hiya aqwam, dadkuu hadeeyaa oo u toosiyaa. Xaguu ku toosiyaa? Dhabbaha xaquu ku toosiyaa. Dhabba lagu toosnaado midka ugu wanaagsan ayuu dadka ku toosiyaa. Muxuu kaluu qabtaa qur-aanka? Wayubashiru lmu'miniina, wuxuu u bishaareeyaa adduunyada intay joogaan u bishaareeyaa dadka iimaanka leh, rag iyo dumar u bishaareeyaa. Kuwa iimaanka leh oo camalka saalixaadka la yimid ayuu u bishaareeyaa. Muxuu ugu bishaareeyaa? Anna lahum ajran, ajar weyn inay leeyihiin, inay Ilaahay agtiisa ka liibaaneen, inay guulaysteen adduunyada intay joogaanna ay guulaysteen, aakhara markay tagaanna ay guulaysteen ayuu ugu bishaareeyaa. Xadiidkii Anas bin Maalik uu wariyey oo saxiixeynka ku qornaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay dad ehel ah, ehel khaasa ayuu Ilaahay leeyahay. Ehelkaas Alla uu leeyahay ma ahan ehel qaraaba, ma ahan ehel nasab. Ilaahay abtir ma leh, abtir ma leh, qaraabana ma leh, laakiin dad khaasoo ehel ahoo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Asxaabtii nabiga la joogtay warkaas way la yaabeen. Rasuulka Allow, yaa waaye dadka Ilaahay ehelka u ah oo Ilaahay xigtada u ah oo Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay xiriirka goonida uu la leeyahay oo Ilaahay uu soo dhowaysto waa dadkee? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka ahlu qur'aanka, qur'aanka xambaarsan, qur'aanka bartay, qur'aanka akhriya, qur'aanka ku camalfala, qur'aanka ka shaqeeya, qur'aanka ku dhex jira, kuwaasaa Ilaahay ehelkiisa ah.
Waxaan u malaynayaa aniga waalidka liigu qoray.
Waalidiinta waxa looga baahan yahay ayaan rabaa muhiimadda yar inaan saaro, qaabkii dugsiga uula shaqayn lahaayeen, qaabkii ilmaha u tarbiyayn lahaayeen. Mowduucaas ayaa liigu qoray. Waxaan rabaa inaan soo koobo tarbiyada maaragtay waalidka looga baahan yahay ayaan rabaa inaan ku soo koobo. Waa badan tahay, laakiin in yaraan ka soo qaadi rabaa. Tarbiyada waxay ka bilaabataa marka u horeyso magaca cunuga. Marka uu dhasho inaad magac Islaam u bixisid ayaa tarbiyada ugu horeyso. Kadib waxaa ku xigta maaragtay cunugaas nadaafadiisa iyo mar bilaha u horeeyo ama sanadka u horeeyo sidii loo korin lahaa, maskaxdiisa, cuntadiisa, waxaasaa kusoo xigto. Kadib waxaa ku xigta maaragtay in cunuga la baro muxuu ahaa nolosha ugu horeyso ah, sida cunnada sida loo cunoo kale, meesha uu ka cunoo kale. Tarbiyada koowaad oo u horeyso cunuga lagu tarbiyaynaya taasaa ugu horeyso. Kadib wuxuu tagayaa maaragtay in uu bannaanka uu soo baxo. Markaa guriga joogaa, bannaanka ayuu soo baxayaa, ummadda ayuu la macaamilayaa. Waxaa ku xigta u horeyso in maaragtay cunugii meesha uu ku korayo, bii'ada ama deegaanka ayaa ugu muhiimsan oo maaragtay dhib weyn ilmaha u keeno. Meeshii diriskiisa hadduu xun yahay, maaragtay cunugaas dhibaato weyn ayaa ku timaada. Waxaa ku xigtoo kale cunuga in dhegtiisa iyo indhihiisa laga ilaaliyo waxa xun oo aan maaragtay aan la tusin hadal xun iyo maaragtay maqal xun, in ishiisa iyo dhegtiisa laga ilaaliyo waxa xun.
Sidoo kale xafladda waxaa nashaad ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda madrasada Ummul Qura.
كم أنواع المياه شرعا واذكر حد كل نوع. الماء قليل وكثير. القليل ما دون قلتين، وكثير قلتان فأكثر. متى يتنجس الماء القليل والكثير؟ القليل يتنجس بوقوع النجاسة فيه وإن لم يتغير، والماء كثير لا يتنجس إلا إذا تغير طعمه أو لونه أو ريحه. كم موجبات الغسل وما هي؟ موجبات الغسل ستة: إيلاج حشفة في الفرج، وخروج المني، والحيض، والنفاس، والولادة، والموت. كم أركان الغسل وما هي؟ فروض الغسل اثنان: النية وتعميم البدن بالماء. كم شروط الوضوء وما هي؟ شروط الوضوء 10: الإسلام والتمييز والنقاء عن الحيض والنفاس وعما يمنع وصول الماء إلى البشرة، وألا يكون على العضو ما يغير الماء، والعلم بفرضيته، وألا يعتقد فرضا من فروضه سنة، والماء الطهور، وتقول الوقت، والموالاة لدائم الحدث.
Maqban meel dheer ka maqlay codka shimbir soo dhawaatay oo dhegaystayan dhegaystay. Soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan, soo dhawaada duyuufta oo dhan. Dhabtii farxad weeye maanta, cid kasta dhaxto ujeeda oo dhan kastoo aan u jeesto, soo dhaweyntiina ku dheexan, soo dhaweyntiina ku dheexan. Dhabtii farxad weeye maanta, cid kasta dhexta oo dhan kastoo aan u jeesto, soo dhaweyntiina ku dheexan, soo dhaweyntiina ku dheexan. Dhaqan meel dheer ka maqlay codka shimbir soo dhawaatay oo dhegaystayan dhegaystay.
Maamulka madrasada Ummul Qura, Ustaad Cabdinuur Maxamed, ayaa kelimad mahadcelina ka soo jeediyey xafladda qalinjebinta madrasada Ummul Qura.
Ilaah ayaa ku mahadsan, Ilaahigii kulankan wanaagsan qiimaha iyo qaayaha leh nagu soo kulmiyey, Ilaahayna soo gaarsiiyey xafladan bilowgeedana soo gaarsiiyey ayaa maxad u sugnaatay. Uma waxaa maxaad u sugnaatay kuma ayaan waalidiintii kasoo qaybgaleen, way ku mahadsan yihiin dhammaan Marti sharafka dhammaan haween kasoo qaybgalayaasha way ku mahadsan yihiin.